Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa caafimaad meel walboo joogtaa, walaaladii qaaliga ah igu xiran, asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan noo wadaa video yar, maasha Allah, oo yacni skincareka ah. Beryahan maaskooyinka aan soo gelin jiray waa ka yara, maxaa irahdaa, gaabiyey. Marka maanta ayaan anigoo marsanayo oo raba inaan sameysto jeclaystay inaan idinla soo wadaago, insha Allah. Marka walaaladii qaaliga, inaa idinkana ka faa-iideysataan ayaan rabaa, insha Allah. Marka hadda halkan waxaan ku sameysanayaa maasko faceka ah, insha Allah, oo maxaa irahdaa kaa biinayo hadduu Ilaah yidhaahdo wejigaaga hadduu madow leeyahay, madmadow hadduu leeyahay, ama wax haara haara ah ay kugu jiraan, maxaa irahdaa, iftiin yarna kuu siinayo, maasha Allah, oona dabiici ah. Marka walaaladii qaaliga, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maaskahaas hadduu Ilaah yiraahdo. Waana arki doontaa waxyaabaha aan ka sameysto, insha Allah. Producta gabar abaayo leedahay iyo alaabo yaryar oo kale ani aan ku darsanayo ayaan ka sameysanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana arki doontaan, insha Allah. Walaaladii qaaliga, idinkana waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalada ila jooga ee igu xiran mar walba channelkayga ku xiran, na daawada, insha Allah. Waxaan leeyahay noo share gareeya, maxaa irahdaa, noo like gareeya. Asxaabta kale ee nagu cusubna waxaan leenahay, haddaad na soo booqataan channelka, subscribe noo saara oo aad ka heshaan. Qasab maaha haddaad ka heshid channelka marba oo aad ka faa-iidid waxyaabaha aan soo dhigo, please subscribe-ka nala dhaafin, gambaleelkana furo, sababtoo ah dadka ku daawanayo waxay u badan yihiin boqolkiiba, maxaa irahdaye, 80 ama 70%, maxaa irahdaye, dad banaanka kaa daawado. Marka walaalada qaaliga, waxaan ka codsanayaa in aad subscribe noo siisid marba haddaad channelka soo booqatid oo aada soo geshid, subscribe iska saar. Haddaad videoga daawatidna, like-ta iska sii, waxba kaama dhibeyso, gacanta ood ku dhufatid weyaan. Anigana faa-iide ayaa iigu jirta, waana niiga mahadcelinayaa mar walbaba asxaabta igu xiran. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta videogan ayaan jeclaystay inaan soo sameeyo, insha Allah. Mar walbana waxaan jeclahay ani waxyaabaha aan rabo inaan sameysto oo yacni ama skin carekeyga hadduu yahay ama hair care hadduu yahay, oo maaskooyinka timaha aan gabdhaha yareer u sameysto, annaga aan sameysano, aniga xitaa aan la marsado hadduu yahay, inaan idinkana idinkaga faa-iideeyo, insha Allah. Walaashii markaas yacni wax ugu soo kordhayaan ee ka faa-iido, abaayadii taqaanana wayba taqaanaa markaasi. Marka walaaladii qaaliga ah, hadda waxaan gudageli doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, alaabteenii iyo sidaan iskugu dardarsanaynay. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta qaaliga, hadda ugu horeyn halkan waxaan ku haysanaa baaquligaas yar oo ebirka ah ee aada aragtaan oo aan rabo in aan ku qasto, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kaloo halkan ii yaalo waxaa weeyaan rose water. Rose waterka sidaa ognahay faa-iidooyin badan ayuu leeyahay, maasha Allah. Wejiga qurux ayuu ka dhigaa, kaala arag waaye. Marka isagana lagama maarmaan waaye. Meesha aad biyo kaga qasan laheyd, haddaad isaga kaga qasatid, enough waaye maaskaha aad sameysanaysid. Maxaa idhahdaa, halkan waxaa ii yaaloo kale dacar. Sidaad aragtaanba, dacartana aada ayay u fiican tahay laftirkeeda. Finan finan haddaad leedahay, haddii aad, maxaa idhahdaa, wejigaaga yacni haraq haraq ama qaleyl qaleyl uu ku jiro, waxaasoo dhan way u fiican tahay. Waxay siinaysaa moisturizing, maasha Allah, ayay ka dhigaysaa wejiga daadax, si yaroo sabiibix sabiibix oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa markaa marsato. Aniga dacarta mar walba gurigeyga kamaba dhamaataba, waana dacar dabiici ah. Waxaan kasoo gataa dukaanka oo Holland Bright. Waa ujeedaan, halkaas Ditor Organic ayaa ku qoran. 100 mar ayaan fideoyo aan kasoo sameeyey, way ku jiraan channelkayga, insha Allah, oo faceka, timaha, kulli aan u isticmaalayo. Markaas halkana waa dacartaas. Halkana hadda waxaan ku haystaa Safa Herbal maaskigeeda. Safa Herbal waa la wada yaqaanaa umaleynaa. Abaayadan Xabsaa la dhahaa, maxaa reer Canada inay tahay umaleynayaa. Haddana Nairobi, dhulkaas iyo Afrikay joogtaa iyo Soomaaliya, marba dhinac ayay u gooshtaa. Productyadeeda ayay geysay, dukaama ayay ka furatay. Markaa maasha Allah, ani maaskaheedan Safa Herbal laba mar ayaan maaska ka gatay. Markan oo hadda waxaa la iiga soo dhiibay Nairobi, marka kalena, maxaa irahdaa, gabar abaayada ayaa Ingiriiska iiga soo dhiibtay oo iiga soo qaaday. Marka labadaas mar ayaan ka isticmaalay. Walaahi aad ayaan u jeclaystay gabadhan abaayada ah maaskageedan. Waana wax alaab wada dabiici ah oo powder ah ama budo ah. Adiga ayaa waxaa rabtid ku qasanaysid.
Marka ha u daymo la-aanin ayaan idin dhihi lahaa, maasha Allah. Intaa maxaa iraahdaa, dukaamo gaalo inta tagtid waxyaabo kasoo gadan laheyd, iyada laftirkeeda waxyaabo badan oo ku anfacaya ayaa haysaa. Marka aniga hadda maaskigan wuu iga anfacay, maasha Allah. Ani waxaan ka tijaabiyey hadda maaskigan oo markii labaad aan maraayo iyo productigeeda, iyo waxaan ka tijaabiyey oo kale dhuxusha lagu cadaysto. Labadaas ayaan hadda ka tijaabiyey. Bahal kale oo laiga keenana way jirtaa, marka iyada weli si fiican uma isticmaalin. Marka taasan tijaabo ayaa igu socoto, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa haddaa wax faa-iide ah ka helo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maaskigan abaayadaas leedahay iyo labadii shay hadda aan idin soo tusay, waxaa dheeri ah oo ku darsan doonaa yogurt, insha Allah bidnillaahi kariim. Ila socda hadduu Ilaahay yiraahdo, daawasho wacan. Hadda halkan waxaan kusoo qaadanaynaa qaando, sidaas ayuu u egyahay. Qaandadaas ayaa halkaas ku ridanay. Markaasaa sidaas ayuu u egyahay. Wejiga dry skinka ah ayaana loogu talagalay, maasha Allah, oo aada anfacaya. Vitaminisna waa ku jiraan sida ay kusoo qortay meesha, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigaagoo nadiif ayaana isticmaaleysaa oo aada marsanaysaa. Marka hadda kan waa powderkii, waan ku ridanay, halkaa noo dhig. Waxaan kaloo hadda ku darsanaynaa yogurtiga aragtaan, intaas ayaan kaga darsanayaa yogurtigana. Waxaan kaloo haddana ku darsan doonaa, insha Allah, sidaad aragtaan dacarteenii waa iga sii dhammaaneysaaba hadda, maasha Allah, gabaabsi ayay iga sii tahay. Waxaan kaloo ku darsanayaa rose waterkeenii. Intaas ayaan hadda isku qasanaynaa, insha Allah. Sidaas ayaa ugu qasanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay alaabtan wejigaaga haddaa marsato isbuuc isku xigto ama hal week oo isku xigo, walaahi waxaan ku dhahay wax waa ka garanaysaa. Aniga hadda wejigayga, maasha Allah, baryahan ayaama dhaweyd umushii iyo dhafarkii iyo maxaa irahdaa hooyo nuujinaysa markaa tahay, baby yar kula xiriiro, maasha Allah, Allah noo dhaafe. Waxaa waaye waa dhafreysaa ilmaha intuu yaryahay, maalinkii wajiifa, habeenkii wuu kugu soo yaro jeejeedaa. Marka xoogaa waxaa waaye waa yaro khayirmeysaa qofkii, waxaa indhihii madoobaad yaraa kaa galaayo, dhafarka ma fiicno. Marka sidaas la ajligeed ayaan alaabtan ani hadda u dalbaday oo isticmaalayaa, maasha Allah. Abaayo Nairobi kasoo socota, kheyr Allah siiya, ayaa maxaa iraa hore iigu keentay. Laakiin maxaa irahdaa, Yurub ana hadda meesheenan dad haayo wadankeenan ma arag, laakiin kolley inay jiraan aan u maleynaya iyada usoo wakiilatay u dhiibto oo iibiyaan. Laakiin Ingiriiska horta waxaan ku dhahay dukaamo badan ay yaalaan, maxaa irahdaa, iyadoo sheegaysa aan maqlay abaayadaas oo alaabteeda lagu gado. Marka ha u dayma la-aanina maaskigeedan ayaan idin dhihi lahaa, asxaabteeda qaaliga. Hadda sidaas ayaan u qastay, aada aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad aragtaan hadda sidaas ayuu isku dhex galayaa. Waxyar dacarta ayaan ku kordhisanaya, waa ku yareeyay markii hore is leeyahay. Sidaad aragtaan waa kaasaa, maasha Allah, sidaas ayuu noqonayaa.